Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 42aad iyo kitaabkeeni Gaathatu Lahfaan min Masaa'id aw Makaa'id Ashaytaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Idkhaalu shaytaan ashak cala almu'min fi caqiidatihi. Waxaa ka mid ah kaydka iyo dhagarta shaydaanka inuu qofka shaki geliyo caqiidadiisa, inuu ka shaki geliyo. Marka kaasna waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha awlawiyaadkiisa ugu waaweynba, meeshuu ku dadaalaya isagu waa inuu caqiidada qofka uu shaki ka geliyo, addoommahana uu dhumiyo. Shaki markuu qofka diintiisa ka geliyo, caqiidadiisiina uu shaki geliyo, iimaankiibuu rabaa inuu meesha qofkii uu ka bixiyo, kadibna uu qofkii noqdo dee uu maqruun bilkufri, gaalnimo uu la soo xidhiidho. Allana subxaana wa tacaala inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu, yani shakiga dadka ahlu iimaanka shaki ma galo. Marka shakigaasu isagu ku dadaalayaa inuu qofka uu ku beero. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam waa inooga digay oo xadiiskii hore aan u soo marayn, ina ashaytaana yaأti axadakum fayaquulu man khalaqaka, adiga yaa ku abuuray, yaa hebel abuuray, kadibna yaa alla abuuray. Marka halkaasuu qofka ayuu la aadayaa. Marka waa qeyb weyn oo qofku inuu cadowga Ilaahay subxana wataala mucaanidkaana uu khilaafo, amarka Ilaahayna uu qaato, uu rumeeyo, taasaa laga rabaa. Imaam Alghazaali baa wuxuu uhi makaayidda shaytaankii u waaweyn, weliba dadka caamada waxyaabaha uu ku meelaha uu ka soo gala waxaa ka mid ah qofka aan cilmiga aan aqoonin inuu mararka qaar yahdo atafakur fi daati illahi wa sifaati. Qofkaasuu iska fikirayaayo daatada Ilaahay baan ku fikiro, waxyaaba uusan dee waxba ka gelin oo caqligiisuba wuxuu ihi uusan gaadhaynin. Marka dambena uuba ka dhigayaba kaafir ama mubtadic buu qofkaas uu ka dhigayaa, wuuna ku farxayaa shaydaanku marka qofka uu halkaas uu gaadhsiiyo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah shaydaanku meelaha uu dadka ka galay makaayidiisa altabdiir waalisraaf. Tabdiir iyo israafku waa xoolihii oo lagu xadgudbo. Marka laba dhinacba waa u dhacdaayo, waa laba qaybood baa ladho xagga infaaq iyo waxbixinta shaydaanku uu qofku ugu yeedhayo. Mid waxaa weeye infaaq fi lfasaad, waxyaabaha xun inuu ku bixiyo, lacagtaada inaad meel xun ku bixiso, tumasho in lagu bixiyo, fasaad in lagu bixiyo, wax xun inaad ku iibiso oo maaragta Ilaahay cadho gelinaya ood gurigaaga soo geliso, waxyaabaha noocaasoo kale, israafka inaad maarata xoolihiina dee kaa tirtirayo oo dhammaynaya, safaasif al umuur iyo waxyaaba aan naf lahayn buu qofkii xoolihii ku bixinaya. Marka shaytaan ama wuxuu dhinac kale ku dadaalayaa in uu kaa joojiyo shaygii khayrka inaad ku bixiso, oo khayrkii ku bixin maysid oo waad ka celinaysaa. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu rabbi kafuura. Marka walaalihii shaytaanku qofku sidaa ku noqonayaayo, waadi kasta iyo meel kasta oo xun isagoo wixii ku bixin baad arkaysaa, meel kasta oo wanaagsanna wuu ka joogsanayaa. Subusha shaydaanka oo addoonka uu ku baadiyeeyo iyo ifsaadka uu ku sameeyo waa alxayluula, inuu kala dhex galo cibaadadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku Rabbi caabudi lahaa ayuu ka dhex gelayaa, wuxuuna maaragtay ku celinayaa meel aan sax ahayn buu qofka ku celinayaa. Wuxuu ku mashquulinayaa inuu waxyaabaha xunxunka ah uu raaco, oo maaragtay adduunka Ilaahay markii laynooga hadlayay waa makaarih, yani waxyaabaha rasuulku sal alla alay slam waa kii lahaa jannada waxaa lagu gadaamay makaarih. Bal u fiirso, jannada waxaa afarta dhinacba lagaga gadaamay oo ku xeeran oo lagu soo ooday shay naftu ay neceb tahay. Naartana waxaa lagu soo ooday oo afarta dhinac lagaga awday wax ay naftu ay jeceshahay. Oo arrin cajab badan soo maa? Marka naftu waxay jeceshahay dee haddaad raacdo meesha ay ku gelinaysaay waa naartii, waa shahawaadkii iyo waxay naftu jeceshahay iyo waxay iyaguna maxay kuusii hogaaminayaan? Naartii bay kuusii hogaaminayaan. Shahawaad baa naarta lagu koobay, ee jannadana makaariya waxay naftu ay neceb tahay. Naftu waxaa weeyaan waxay iska jeceshahay inay iska hurudo, waxay iska jeceshahay inay wax iska cunto, iska daaqdo, sheegan ma xaaraanba ma xalaalba, iyadoo calooshan in wax la geliyo ayaa marka qaar u indhahani waxay doonayaan wax iska fiirsadaan, dhagahan waxay doonayaan in wax caawo dhan wax iska dhegaystaan. Marka qofku wuxuu doonaya in xumaanta u sii socdo, wuxuu doonaya dadkii maarata fadhi ku dirarkiiyo sheekadii iyo maanta waad aragtay TikTok iyo adduunkan soo baxay ee maaragtay qofki walba ay halkaasuun dadku dee say rabaan ruux walba u hadlaayo. Marka naftu taasay doonaysaa, laakiin waxaa weeyaan taas aakhirkeeda meesha ku gelinaysana dee waa xumaan bay qofkii u soo.
Dadkiina Ilaahay subxana wataala markuu tilmaamayey oo shaytaankuna uu kasii adeegayo, bal tu'thiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayrun wa abqa. Marka intaasoo dhani waa adduunye iyo doorashadeed oo iyada la raaco, laakiin aakhare ayaa idiin khayr badan baa layidhi. Marka fayanbagii cala almuslim alxariis, qofka muslimka oo wanaagsan waxau haboon baa an yastaciida billahi min shari shaytaani wa shirkih. Ilaahay subxaana wataala shaytaanka aan ka magangallo, gaalnimadiisa aan ka magangallo, waswaaskiisa aan ka magangallo. Ilaahayna subxaana watacaala basiire iyo cilmi aan ku caabudno. Allah hayna xifdo, hayna ilaaliyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.